Dowladda Turkistan ee bariga Chinaha ee dibad wareegga ee loo yaqaano East Turkistan ayaa taageero buuxda u muujisay Somaliland, iyada oo ku tilmaantay inuu yahay dal ku guuleystay dhismaha nidaam dimuqraadi ah tan iyo 1991-kii. Turkistan waxay sheegtay in halganka Somaliland uu la mid yahay kan Turkistaanka Bari oo Shiinuhu gumaysanayeen tan iyo 1949-kii, oo uu ka socdo xasuuq ba'an oo ka dhana Muslimiinta dalkaasi ee Turkiga ah. Sidoo kale waxay si adag u cambaaraysay Shiinaha iyo Ururka Islaamka, iyadoo ku eedeysay munaafaqnimo kadib markii Ururka Islaamku taageeray falalka Shiinaha ee ku aaddan in la laayo dadkaasi Turkiga ah ee Muslimiinta, kuwaasi oo dhab ahaantii ah xasuuq, xadhig ballaadhan, shaqo qasab ah iyo burburinta diinta iyo dhaqanka Muslimiinta ku nool bariga iyo qowmiyado kale. Sidoo kale ETG waxay ku baaqday Ururka Islaamka inay aqoonsato xasuuqa Turkistaanka Bari, taageerto isla xisaabtan caalami ah, isla markaana xaqiijiso xuquuqda shacabka Turkistaanka Bari iyo Somaliland ee go'aansaday inay helaan madax-bannaani buuxda. Kolay Media.